Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Cashirkeeni ayaa weli wadnaa. Maanta dhow intaan baranay cashirkan grammarkan oo yapmak istemek oo fiil lagu darayo mak kadib iste zaman eki waqtiga tense-ka uu yahay, xiliga gelecek miya, şimdiki zaman miya, geniş zaman miya, waqtiga la joogo, geçmiş zaman miya. Sonra maxaan ku aragnay örneğe sininle konuşmak istiyorum. Konuş waa fiil, maktanna waa maktan, isti waa istan, yor yortan maxay noqonaysaa? Zaman eki waqtiga uu ka hadlaya, şimdiki zaman uu ka hadlaya. Waxaa ka maqan kişi eki. Kişi ekiga waa qofka. İstiyorum ben oo ka hadlaya. Sininle konuşmak istiyorum, inaan kula hadlaan rabaa. Daria gabadha loo parka, parkta meesha oo lagu nasto, ilmaha lagu dhedhelsiiyo. Gitmek istiyor, inay istemiyor, inay aadama rabto. So git maxay noqonaysaa? Fiil. Mektan maxay noqonaysaa? Maktan. Iste then olumsuza lagu dara meedan. Yortan maxay sheegaysaa? Zaman ekigan waqtiga uu yahay, şimdiki zaman ka hadlaya. Kişi ekiga qofka uu ka hadlayana oo uu ka hadlaya macnaha Daria. So marka waxaan dhan waan ka shaqeynay. Qofkii fahmi waaya hadhow gadaal ha ugu noqdo. Waxaan dhan waan kasoo shaqeynay. Maanta waxaan qaadanaynaa dinleme qaybta dhageysiga, yazma qaybta qoraalka iyo konuşma insha Allah qaybta hadalka. Then marka waan dhegeysanayna. Marka waxaan dhahay istekler. Istekler waa waxyaabaha oo qofka oo maxaa la dhahaye rabo. Macnaha istekler waa rabitaan. Meeshan hadda istiyor oo kale aan soo arkayna. So istekler waa waxyaabaha loo baahan yahay, la rabo. So marka waxaan dhahay waa dilimada sagaalaada mareynaa. Metinlerin ee sheekadan dinleyelim, aan dhegeysano. Nerede konuşuyorlar? Xaggay ka hadlayaan? Micnaha sawiradaana la weydiinaya. Markay hadlaan kadib waxaan sameynaynaa waa lambareynaa. Resimleri sawiradan hoos ku qoran sıralayelim, aan lambareyno. Waa dhegeysanaysaa, mid kasta wuxuu ka hadlaya kii u horeeya. Marka lambar ka bilaabaysa kii u horeeya hadla. Inta waa dukaan dharka laga iibsado, inta waa shaleemo film ay daawanayaan, intana waxay daawanayaan maxaa la dhahaaye, waa meesha bukiyeerka, saaluunka ama kuwafeer. Meeshana waa dukaan, waxay ka iibsanaysaa gabadhan, sidaa u jeediin insha Allah. Marka waxaa sameyneynaa waa try gareynayna insha Allah. Marka sorry, waxaan soo raadinaya inay calaamadeeyaa rabay. Tan waa dhegeysa, waa shidaa dilimada. Hal mar markii la shido waxaa loogu talagalay waa dhegeysanaysaa wuxuu ka hadlaya. Inta maxaana la rabaa? Kutucukları metinleri göre dolduralım. Anaga u fiirinayna metinleriga aan dhegeysanaa intan la buuxina. Nerede xagee waa lambarada u jeedin soo maaha? Markaan lambareyno kadib aan sameyneynaa. So maxaa la nerede meesha sheegaysaa ay joogaan. Ne yapmak istiyor maxay rabaan, waxay qabanayaan aan sheegaynaa haddana insha Allah. Marka mar hal mar la dhegeysanaa, kadib waa sameynaysaa, haddana wax yaraa la sugaya insha Allah. Sorry, waa shidaya marka.
İyi günler. İyi günler efendim. Saçımı kestirmek istiyorum. Buyurun şuraya oturun. Nasıl kestirmek istiyorsunuz?
Kısa olsun lütfen.
Başka bir şey istiyor musunuz?
Evet, manikür de yaptırmak istiyorum.
Günaydın.
Günaydın, buyurun. Ne almak istiyorsunuz?
Bir ekmek, 1 litre süt ve 5 yumurta almak istiyorum.
Tamam, buyurun. Başka bir şey istiyor musunuz?
Hayır, teşekkürler. Hepsi kaç lira?
7 lira.
Buyurun, teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, bir pantolon almak istiyorum.
Kaç beden giyiyorsunuz?
36 beden giyiyorum.
Ne renk istiyorsunuz?
Siyah lütfen.
Buyurun, denemek istiyor musunuz?
Evet, bu güzel. Bunu almak istiyorum. Ne kadar?
50 lira.
Buyurun.
Merhaba. Gora filmine bilet almak istiyorum.
Hangi seans istiyorsunuz?
Saat 15 seansında yer var mı?
Evet var. Nereden seyretmek istiyorsunuz? Ön, arka?
Ön lütfen. Öğrenci indirimi var mı?
Evet var. Tam 15, öğrenci 12 lira.
İki öğrenci lütfen.
Buyurun biletiniz. Koltuk numaranız 34.
Teşekkürler.
Marka hadda way dhamaysay daliimaha dan waa lambareynayna. Lambarkiga hadlaya idinkana ka rabaa. Kii u horeeyo hadla sawirkaa fiirinaysaa. Kii u horeeyay bukiyeerka maa horeeyey, kan maa u horeeyey, kan maa u horeeyey. Kii u horeeyey aa lambar one ama lambarka koowaad, kan ku xiga lambarka labaad. Marka kii hadla insha Allah kadib waxay qabanayaan laskala. Nerede xagee waa meesha magaceeda qoraysaa, meesha magaceeda magaca la dhahaa qoraysaa, inta ku qoraysaa. Kadib ne yapmak istiyor marka Dukaankaas qofka jooga muxuu sameynaya? Waxaasaa qoraysaa. Micnaha waa sida ne yapmak istiyor, muxuu rabaa, muxuu sameynaya ama maxay sameynaysaa? So waa sidaas. Marka la ku celina dilimaha sidaas imtixaanka lagu keena. Waa dhegeysanaysaa, waxaa fahantaa qoraysaa. Hal daqiiqa lagu siinaa, haddana hal daqiiqo kale waa lagu shidayaa. Then haddana waa dhegeysanaysaa, hal daqiiqa lagu siinaya bubuuxis ah. So isku sidaas ama 2 daqiiqo. So marka inaad fahantid wuxuu ka hadlayo ayaa loo baahan yahay. Mar kala shida, insha Allah.
İyi günler. İyi günler efendim. Saçımı kestirmek istiyorum. Buyurun şuraya oturun. Nasıl kestirmek istiyorsunuz?
Kısa olsun lütfen.
Başka bir şey istiyor musunuz?
Evet, manikür de yaptırmak istiyorum.
Günaydın.
Günaydın. Buyurun. Ne almak istiyorsunuz?
Bir ekmek, 1 litre süt ve 5 yumurta almak istiyorum.
Tamam. Buyurun. Başka bir şey istiyor musunuz?
Hayır, teşekkürler. Hepsi kaç lira?
7 lira.
Buyurun, teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, bir pantolon almak istiyorum.
Kaç beden giyiyorsunuz?
36 beden giyiyorum.
Ne renk istiyorsunuz?
Siyah lütfen.
Buyurun, denemek istiyor musunuz?
Evet, bu güzel. Bunu almak istiyorum. Ne kadar?
50 lira.
Buyurun.
Merhaba. Gora filmine bilet almak istiyorum.
Hangi seans istiyorsunuz?
Saat 15 seansında yer var mı?
Evet var. Nereden seyretmek istiyorsunuz? Ön, arka?
Ön lütfen. Öğrenci indirimi var mı?
Evet var. Tam 15, öğrenci 12 lira.
İki öğrenci lütfen.
Buyurun biletiniz. Koltuk numaranız 34.
Teşekkürler.
Marka kaas waa dhameynay. Hadda maxaa la iska rabaa? Inaan bubuuxino. Waa dhegeysataa idinka, waxaa umalaynaysiin idinka ka rabaa. Kow, maxaa bilowday? Gabadhan timaha jaranayso maxay dhahday? Saçlarını kestirmek istiyorum, inaad timaha jartaa rabaa. So waa inta maxay inta noqonaysaa? Bir, one ay noqonaysaa. Yaa ku xigay? Waxaa ku xigay tan oo maxay dhahday? Ekmek, beş yumurta iyo 1 litre su caano, 1 litir inaa iibsadaan rabaa. So inta waa iki, sorry haddaa fahmaysa, iki aan ka wadaya, two aan ka wadaa. Lambarka saddexaad yuu ahaa? Lambarka saddexaad wuxuu ahaa ama üç. Gabadhan maxay iibsanaysay? Pantolon ay iibsanaysay. Pantolon waxaa la dhahaa funaanad dhexmeedka. So pantolon ay iibsanaysay. So waa üç, üç. Dörtna waaba iska kasay kan bisaaba dhimanba oo rabay bilet almak istiyorum oo filimka inuu daawada rabay. So waa sidaas. I hope inaa fahanteen. And then maxaana ka rabaa hadda? Wixii la sameynaya. Nerede lambarka koowaad kuu noqonaya inta kana number one ah. Then halkan maxaan ku qoraynaa? Nerede, xagee yaalla meesha? Waa xagee? Kuaför aan qoraynaa. Kuaför magacii aan qoraynaa. Then maxay rabeen inay sameeyaan? Maxay sameynaysa? Anana saçını kestirmek istiyor, in timaha loo jaro. Maxay kaloo rabtay? Manicure. Manicure waxaa la dhahaa qofka marka cidiyaha loo hagaajinayo. Manicure yaptırmak istiyor, macnaha in cidiyaha loo qurxiyo, loo dhaqo, loo dhaqo, loo hoolo, kadib loo rinjiyo. Waxyaabahaas cidiyaha, qurxinta cidiyaha oo rinjiyeynta, waxyaabahaas waa qofka loo hoolaya, waa loo cadeynaya marka saluunka aad tagto ama waa loo rinjiyeynaya. Marka manicure aa la dhahaa. So hadda insha Allah waan ka jawaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa nerede, lambarka koowaad. Lambarka koowaad maxaa noo ah? Maxaa noo ah? Kuaför. So maxaan qoraynaa horta meesha magaceedii? Sorry, waxaan qoraynaa kuaför. Saasaan umaleynaa inuu ahaa laftarkeyga spellingka qor. Kuaför waa saaluunka uu ahaa. Kadib maxaa la dhahay? Ne yapmak istiyor, maxay sameynaysay? Maxaan dhahaynaa? Saçını, saçını timaha, kestirmek istiyor. Kestirmek waa jaritaan micnaha. Kestirmek, kestirmek in timaha loo jaro rabto. Kestirmek istiyor, in timaha loo jaro ayaa rabtaa, soo maaha? In timaha loo jaro. So maxaan dhahaynaa? Saçını kestirmek istiyor, in timaha loo jaray rabtaa. So wax kale ilownay, veya iyo wax kale maxay ahayd? Manicure. Manicure waxaa la dhahaa marka qofka cidiyaha loo habeynayo, waa loo qurxinaa ama maxaa la dhahay, waxaa la sameynaya, waa loo cadeynaya cidiyaha, dhalaa looga dhigaa, waa loo dhaqaaya ama waa loo rinjiyeynaya, micnaha kalaraa loo marinaya. So manicure yaptırmak istiyor, yaptırmak, yaptırmak istiyor.
İstiyor, sorry. İstiyor. So wixii waa dhegeysanaysaa sheekadii, kadib waa qoraysaa waxay ku saabsaneyd. İstiyor. Then waxaa imaanaynaa lambarka iki. Iki kee noo ahay? Meesha ku noqonaynaa. Iki waxaa noo ahay kan dukaanka jooga. So iki maxay rabta inay sameyso? Waxbay iibsanayso maaha. So iki maxuu ahay? Dukaan. Dukaan, dukaan, dukaanka caadiga ah. Dukaanka waxa laga iibsado dukaan ama shop. Dukaan ama shop ayaa la dhahaa. Dukaan ama shop, dukaan ama shop aa la dhahaa. Meesha waxaa laga dukaanka waxaa laga iibsado. Marka maxay rabtay? Dukaanka waa qoran. Maxay rabtay marka? Maxay rabtay? Bir ekmek, bir ekmek, bir ekmek, bir litre, litre su, süt maxaa la dhahaa? Caanaha. Litre süt veya wixii kale maxaa iibsanaysay? Beş yumurta. Darta birkan waxaa ka dhigi kartaa lambarna waa ka dhigi kartaa, no problem. Lambar waa ka dhigi kartaa. Bir litre su intaa ka dhigi kartaa. Bir ekmek waa ka dhigi kartaa, no problem. Marka veya beş yumurta, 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 yumurta waxaa la dhahaa ukun. Yumurta waxaa la dhahaa ukunta ama eggs. So meeshaan yumurta waa yumurta, beş yumurta almak. Almak maxaa la dhahaa? Iibsashada. Maxaa dukaan, meesha dukaan la dhahaa. Bir ekmek, bir litre süt veya beş yumurta almak istiyor. Marka wixii dhan haddaad dhegeysanin hadhow ma qori kartid, soma? Wixii waa inaad fahantaa. Waxaa imaaneynaa üç, nambarka saddexaad aa fiirin. Saddex muxuu noo ahay? Wuxuu noo ahay gabadha oo meesha iibsanaysa, micnaha gabadha xagga iibsanaysa noo ahay. Gabadha maxay iibsanaysa? Bahashii bacdaa la siiyey oo bacaha markaa shopping soo samaysatay oo kale. Pantaloon iibsanaysay, pantaloon iibsanaysay. So pantaloon waxaa la dhahaa gabadhan, pantaloon waxaa la dhahaa, sorry, haddaa maxaan dhahay? Funaanad maan dhahaa mise jacket? Pantaloonka waxaa la dhahaa trouser ama sarweelka. Pantaloon meesha ay ka iibsanaysana waa xagee? Waa dukaan ama mall. Dukaan waa dhihi kartaa, mağaza waa dhihi kartaa. So meeshan waa yumuşak mağaza, meelaha moolalka wax laga iibsado. Market waa dhihi kartaa. Meeshaas maxay rabta inay iibsato? Bir pantolon. Pantolon, pantolon waxaa la dhahaa trouser, sarweelka ama aa la dhahaa. Almak istiyor. Waxay rabtaa inay iibsato, maxaa la dhahaa, hal sarweel. Dört, kan afraad oo lastiga ah muxuu ahaa? Kan afraad waa shaleemada. Meesha waa shaleemo soma filna lagu daabanayo. So nerede shaleema qorina. Ne yapmak istiyor? Muxuu sameynayaa? Muxuu rabaa inuu sameeyo? Muxuu sameynayaa? So maxaan dhahaynaa meesha magaceeda? Cinema, cinema, cinema. Meesha horta waa cinema. Sorry, cinemada Englishka ku tagay kabar meesha seed yaan akrinaya. Cinema waa sida marka cinema. Marka cinema waxaa la dhahaa shaleemada. Shaleemada meesha magaceeda waa cinema. Ne yapmak istiyor? Muxuu rabaa inuu bileed iibsado, ticket. Bileed maxaa la dhahaa? Ticketka shaleemada lagu galaayo micnaha. Bilet waa ticket. Marka ticketka baskana waa la dhahaa bilet almak. Meeqa hore marka? Iki bilet laba qof ay ahaayeen because muxuu dhahay iki bilet lütfen. Iki bilet, iki bilet almak veya muxuu kaloo rabay? Ne yapmak istiyor? Film seyretmek, film seyretmek, seyretmek istiyor, istiyor. Sorry, haddii marka waa kaasaha. I hope inaa fahanteen. Marka waa sidaas. Marka waa sidaas ayaa loo sameeyaa dilimaha. Waa inaa fahanteen waxay ka hadlayso. So intaan waa isla fahanay. Maxaa noo dhiman? Yazma inaa yazma waa qaybta qoraalka. Maxaa la dhahaa? Aşağıdaki kişilerden. Maanta hore waa sheegay, dadka qaarna isku soo dayeen ma og. Aşağıdaki kişilerden, dadkan kor hoos ku qoran, birini seçelim, hal xaba ka dooro. Arkadaşımızla Dialogue salam saaxiib, qof saaxiibkeena aan hal sheeko isla qoran. Dialogue waxaa la dhahaa qofka wada sheekaysi, hebel iyo hebelaya sheekaysana. Marka hebelaa qofka uu hadlaayo, qof kala jawaabayo, qofkana hadlaayo. Marka hadda maxaa la lokanta waa maqaayad. Marka garson iyo garson ka shaqeeya, mushtarina waa qofka imaado oo customerka ah. Station meesha oo waxaa la dhahaa baska laga raaco, stationka. Biletçi qofka tigidhka jaraa, bilet waa tigid, biletçina waa qofkii. Yolcuna safarka, qofka masaafir safarka oo maxaa la rakaabka aa la dhahaa. Banka memur waa maamulaha iyo mushtari asagana. Öğrenci ofisi ofiska ardayda. Memur waa maamulaha iyo öğrenci. Marka laba qof marka midaa qaadanaya, mesela maqaayadoo kale aan qaadanayna lokanta maxaa joogaan garsoor iyo mushtari. Marka lokanta dhahaya insha Allah ka bilaabana soo laabanaya. So marka intaana naga qarinaya saa noogu qoro. Marka maxaa sameynaya? Yazma waa qaybta qoraalka. Hoos ka soo aad. Marka yazma, marka maxaa qoraynaa? Mushtariya imaana maqaayad suma lokanta waan ka shaqeynaa. Marka lokanta qoraynaa. Lokanta maxaa la dhahaa? Maqaayadda. So kadib waxaan sameynaynaa maxaa wada sheekaysanaa qofka mar hore, marka hore meesha imaanaya waa mushtariga. Mushtariga imaanaya. Marka maxaa ka bilaabaya? Mushtari, sorry, mushtari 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 aan ka bilaabaya. Marka mushtari muxuu dhahay? Marka iyi günler baan ka bilaaba, maalin wanaagsan. İyi günler, iyi günler. Marka qofku imaado because inuu hadlo suma. İyi günler. Marka maxaa hadlaya? Garson waa qofka oo maqaayadda jooga. Garson, garson muxuu dhahayaa isagana? İyi günler ama hoş geldin uu dhahay. Hoş geldin, buyurun wuu dhihi karaa. Hoş geldin, buyurun, minaha markaas wixii qofka oo waa la dhihi karaa. İyi günler efendim iska dheh. İyi günler, iyi günler, iyi günler efendim, efendim, iyi günler efendim. Qofka magaciisa ma taqaan mogta. Efendim waa like master, buyurun, micnaha qofka qof magaciisa ilaa ma garanaysa mogta. İyi günler efendim oo dhahaya. Buyurun, buyurun, buyurun micnaha waa maxaa kaa caawiya ama hadal ama qof. Marka hadda meelaha maqaayadaha aad gashid oo kale muxuu ku dhahayaa qofka? Buyurun, buyurun. Marka kadib waa inaa hadashaa soo maaha? Then mushtari aan soo qaadanayna. Mushtari, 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 mushtari muxuu dhahayaa? Mushtari mesela buyurun efendim, iyi günler efendim, buyurun. Hadal lagu dhahaa mogtee. Marka waxaa sheegaysaa oo kale cuntada rabtaa inaad maybe maqaayadda ku cusubta, hore maad joogtin, cuntada taalo kala rabtaa inaad ogaatid. Marka waxaa dhahaysaa bugün, bugün, bugün maanta ka bilaab mogtee. Ana yemekler, ana yemek ama ana yemekler. Bugün ana yemekte, ana yemekte, ana yemekte waxaa la dhahaa cuntooyinka ugu waaweyn. Neler var, maxaa yaala? Neler var su-aal weydiismo. Neler var maxaa leedahay? Bugün maanta ana yemekte neler var, maanta cunto maxaa yaala? Garsonka soo waa inuu jawaabo soma. Garsonka, garsonka muxuu dhahayaa? Marka cuntooyinka yaalo, cuntooyinka yaalo uu kuu sheegaya. Marka mesela cuntooyinka kuwa Turkida aan iska dhehayna soma. Waxaan dhahayaa köfte, köfte, köfte waa cuntooyinkooda cuntooyin kamid ah oo çiğ köfte way la dhahaa. Köfte waxaa la dhahaa cuntooyin basbaas leh oo hilib iyo wax inta isku riiqaan oo basbaas ka buuxiyaan, bahal yaro jabaati khafiifa lagu marinayaa. Then markaa lagu mariyo, maxay ahayto, waa lagu marinayaa. Kadib waa sidii duruumka oo kale ama waxaa lagugu laalaabaya, waa saasaa ku cunaysaa. Liin dhanaan iyo salad iyo waxaasaa la geliyaa. Marka saasaa la dhahaa köfte. Muxuu dhahayaa?
Wax kalaba iska dheh. Tavuk waxyaalaa sheegaysaa. Marka inta comma comma u dhex mari karta. Aniga computerka maadaama aan ka bedelo, maxaa la dhahaa, keyboardka aan Turkish ka dhigay, comma adoo waan waayo, waan garan waa meesha ku taalo. Computerka iskuma fiicni, sorry. Veya iska dheh. Balık, malay, balık wuu sheegay mugta. Kadib qofka maxaa la rabaa oo mushtariga ah ama customka ah inuu sheegto waxa uu rabo asaga cuntada markaa uu rabo. Marka muxuu dhahayaa mushtarigii? Mushtariga waa inuu cuntada sheegtaa suma. Masala waxaan leeyahay köfte veya balık. Waxaa rabtaa sheegan mugta. Köfte veya balık alayım. Aan cunayo alayım. Garson oo kale muxuu dhihi karaa? Cabitaan maxaa rabtaa oo kale. Garson, cabitaan oo kale maxaa rabtaa? Çiçekler, çiçekler. Ne içersiniz aan dhahay. Ne içersin, maxaa cabaysaa micnaha, noocee cabaysaa? Ne içersiniz, ne içersiniz, maxaa cabaysaa cabitaanka oo kaleeto maxaa cabaysaa? Ne içersiniz, ne içersiniz, çiçekler, ne içersiniz. Marka içecekler, ne içersiniz, cabitaan noocee cabaysaa? Waa calaamad su'aal somaha. Then müşteri muxuu dhahayaa? So markasta dialogue sidaan camal aa u habeynaysaa micnaha mushtari iyo garson labada qof aa sameynaysaa dialogue waa sida. Marka haddii dialogue hor ku dhaho, marka maxaan dhahayaa? Masala waxaan masala waxaa rabtaa cabaysaa şeftali, coco, ayran, micnaha wixii markaas aa ka heshid. Haddaan maxaan dhahayaa? Bir su alayım, bir su hal biyo alayım, waxaan cabayaa ama qaadanaya hal biyo. Then maxaan garsonkaa soo laabanaya haddana su-aal kale qofka weydiinaya soma ilaa wixii uu rabo ay u dhamaadaan. Then muxuu dhahayaa? Maybe çorba ama salaato kale hadduu u baahan yahay. Muxuu dhahayaa? Çorba. Çorba waxaa la dhahaa bishaare camal waxa ay sameeyaan ama çorba la dhaho oo maxaa la dhahaa ama salaato kale aan dhahayaa. Salaatada macnaha waa saladka. Salatalarınız. Maxaa kaloo aragtay ama salatalarınız neler peki waa maxay? Peki neler peki. Marka waa qofku inuu ogaadaa salaatada u qaadanayo. So xoogaa kor u qaado. Neler peki. Müşteri muxuu dhahayaa? Sorry, müşteri muxuu dhahayaa? Masala nuucu rabo sheeganaya. Salaata magaceeda iska sheegaya. Çoban magacay kala leeyihiin. Çoban salatası, çoban salat waxaan lahaa çoban salatası istiyorum haddaan rabaan dhahayaa ama alayım istiyorum, waxaa rabtaa dhihi kartaa. Then maxaa kaloo la weydiin karaa oo kaleeto? Maxaa kaloo qofka la weydiin karaa inuu sameeyo? Masala macmacaan ay leeyihin Turkida markay cunteeyaan oo kale, macmacaana way cunaan. Marka macmacaan oo kale laga yaaba inay ku weydiiyaan. Maxay ku dhihi karaan? Tatlı. Tatlı waxaa la dhahaa macmacaanka. Tatlı, tatlılardan macmacaanka. Tatlılardan niye maxaa miye niye ne waa isku mid. Maxaa rabtaa ama maxay noqon karaan? Niye öneri Öneriyorsunuz aan dhahayaa. Ne öneriyorsunuz? Micnaha noocee rabtiin, qaab noocee, micnaha because dad way badan yihiin macmacaankood, baklava jiro, noocyo badanaa jiraan. Then qofkii oo mushtariga muxuu dhahayaa? Wuxuu rabo sheeganaya. So waa adoo maqaayad tagtoo kale. Mushtari mesela waxaan dhahayaa baklava, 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 baklava alayım. Waxaan qabaa baklava ama baklava denemek istiyorum. Waxaan rabaa inaan isku dayo ama aan try gareeyo. Denemek, denemek waxaa la try. Qofka waxaa laga yaabaa inuu totally jeclayn, laakiin uu try gareynayo. Then intaas markay noqoto, then gaarsoonkii wixii dhan wuu dhameeyey mogta shaqadii, qofkii inuu wixiisa u keeno waaye. Oo wuxuu u keeno muxuu dhahay marka? Peki, peki waa okay. Peki, peki efendim, efendim qofka magaciisa aada garanayn. Peki efendim, efendim, peki efendim. Haye hebelow meesha laga dhihi lahay. Hemen getiriyorum, hemen getirmek, getirmek waa keenitaan. Getiriyorum, hemen getiriyorum, dhaqsaan kuu keenay. Hemen, hemen waa now, hemen dhaqso. Peki haye efendim, like saa madam camal meesha laga dhihi lahay. Hemen getiriyorum, hadda ayaan kuu keenayaa. Then sidaas intaas waa ku dhamayn kartaa. Kadib ne kadar waa dhihi kartaa. Ne kadar toplam meeqa waaye ka dhan? Masala waxaan dhahayaa mushtariga ah waan dhamaystiraasi oo ilaa lacagta aan iskula tagno. Mushtari muxuu dhahayaa? Mushtariga, sorry, mushtariga muxuu dhahayaa? Teşekkürler. Micnaha qofku wuxuu u keenay moogta. Teşekkürler waa inay dhahdaa. Teşekkür, teşekkürler, teşekkürler lar. Ne kadar peki, ne kadar toplam aan dhahayaa. Toplam, ne kadar toplam, ayaga dhan waa meeqa? Micnaha total, toplam waa total, waa meeqa? Gaarsonka waa inuu sheegaa intay tahay soma. Muxuu dhahayaa? Mesela 65 TL efendim, efendim, efendim. Then lacagtaa dhiibaysaa soma. Then lacagtaa dhiibaysaa, waa isku dhamaatay, waa intaas. Marka waa intaas micnaha sheekada. Marka intaa kasoo bilaabaya Yasmeed lokanta dooranay, mushtari maxaan dooranay iyo maxaa la dhahay iyo kii muski dhanaaba istaagaba. Marka maxaan dooranay? Waxaan dhahayaa zengin olmak istiyorum. Waxaan rabaa inaan noqdo qof taajira. So waa kaasa. I hope inaa fahanteen. Marka konuşmaha waa sidaa, laakiin wax waqti lagu siinaa ma lagu weydiinaa, waa inaa ka jawaabtaan. Laakiin yasmaha waqtigaa lagu siinaa, u fikri kartaa. Ilimaha ayadana waqtigeeda waa iska yaryahay. Marka I hope inaa ila socotiin, aada u mahadsantihiin. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe naga ilaawin, like hadaa ka hesha cashirka, asxaabtaada la share garee si uga faa'iidaystaan insha Allah. Ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Anigana xoogaa iska mashquulaan wada cashiradeeda oo iska yaraadeen, laakiin insha Allah berri waa soo gelinaa, axadana grammarkaa soo gelinaa. Grammarka xitaa intaa marayna laftirkan waa ka buugga waa dhammeyn rabnaa grammarka inta hadda imaanay.
Marka insha Allah inta ka gaarayna cashirkeena labaad, waxaan caafimaadaan ku dhaafaya, cimri wanaag, cimri dheer insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere. Görüşürüz.